Gobolka Minnesota, isreebreebka lagu kala saarayay musharaxiinta labada xisbi ee Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga ayaa lasoo gabagabeeyey, iyadoo xisbi waliba uu soo saaray musharaxiinta uga qaybgeli doonta doorashada guud ee dhici doonta 3da bisha Noofembar ee soo socota. Tartan adag oo aad isha loogu hayay ayaa waxa uu dhex maray labada musharax oo iyagu ka wada tirsan xisbiga Dimuqraadiga, oo lagu kala saarayay cidda xisbigaasi ku matali doonta kursiga aqalka guurtiga ee loo yaqaano Senate-ka. Labada musharax ee tartanku dhex maray ayaa kala ah Peggy Flanagan, oo hadda iyadu ah gudoomiye ku-xigeenka gobolka Minnesota, iyo gabadha la yidhaahdo Angie Craig, oo iyaduna ah xildhibaanad ka tirsan aqalka wakiilada ee dowladda federaalka. Halkani aanu ku sugannahay waa halka ay joogeen taageerayaasha Peggy Flanagan, oo xataa ay joogeen dhowr qof oo Soomaali ah. Muddo kadib, saacaddu markay ahayd 10:20 habeenimo, ayaa lagu dhawaaqay natiijada oo ay Peggy Flanagan si weyn ugu guulaysatay, iyadoo ay u codeeyeen dad gaadhaya 411,000 oo qof, oo u dhiganta 59% natiijada la tiriyey. Markii ay natiijadu soo baxday, taageerayaashii halkaasi ku sugnaa ayaa bilaabay dabaaldeg. Qaar ka mid ah taageerayaashii halkaasi ku sugnaa oo TV-ga STN la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ay aada ugu faraxsan yihiin guushaasi, islamarkaana ay ku hanwen yihiin in ay Peggy ku guuleysan doonto doorashada guud ee Noofembar.
I'm supporting Peggy Flanagan because she's such a great person and she's willing to put up the fight for big change now for my generation. And I think she's going to win in November. Michelle Tafoya ain't got nothing.
Congratulations, Peggy Flanagan. My name is Trish Cook. I'm a lifelong Minnesotan, and I voted for Peggy Flanagan because I know she is going to take care of all Minnesotans. She's going to take care of Indigenous women. She's going to take care of students, families, look out for health care and education for all. I'm so proud of her. Proud to call her my friend for over 20 years. Let's go, Peggy. Let's go, Minnesota.
Dhinaceegana, Peggy Flanagan oo la hadashay dadkii halkaasi isugu soo baxay ayaa u mahad celisay dadkii taageeray ee doortay, waxaana ay sheegtay in gabadhii la tartamaysay ee Angie Craig ay taageerayeen shirkadaha waaweyn, iyagoo malaayiin dollar ku bixiyey. Waxaa kaloo ay sheegtay in gabadhaasi ay taageereen ururka taageera waddankaasi Israel ee la yidhaahdo AIPAC, waxaana ay sheegtay in ay ku guuleysan doonto doorashada guud ee soo socota ee dhici doonta bisha Noofembar 3deeda, oo ay la tartami doonto gabadha musharaxadda ee la yidhaahdo Michelle Tafoya. Cawaaladeer, telefishinka STN, Minneapolis, Minnesota. Peggy Flanagan waa 46 jir ku dhalatay magaalada St. Louis Park ee duleedka Minneapolis, waxaana ay muddo dheer ku soo jirtay siyaasadda gobolka Minnesota, waxaana ay hadda tahay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Minnesota. Waxaana ay ka soo jeedaa dadka waddankani asalka ku ahaa ee loogu yimiday loona yaqaano Red Indians amaba Hindida cascas. Sanadkii 2019kii ayay noqotay guddoomiye ku-xigeenka gobolkani Minnesota. Peggy Flanagan haddii ay ku guulaysato doorashada guud ay soo socota, waxa ay noqonaysaa haweeneydii ugu horreysay ee kasoo jeeda dadka asalka ah ee waddankani ee loo doorto kursiga Senate-ka Maraykanka.